Kulanka wadatashiga beerista mashruuca Banka Wajaale ayaa lagu qabtay Hotel Booqay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Kulankaas oo ay kasoo qayb galeen odayaasha, waxgaradka, madax dhaqmeedka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Cabdirasaaq Gaas, iyo sidoo kale madaxa hay'adda Pharo Foundation iyo iyagu hirgelinaya beerista banka mashruuca Wajaale ka magaalada Gabiley, gudoomiyaha degmada Tog Wajaale, xildhibaanada golaha deegaanka, gudoomiyaasha jaamacadaha Tima Cadde iyo sidoo kale Golis ayaa iyaguna goobjoog ka ahaa kulankan wadatashi ee beerista mashruuca Banka Wajaale. Kulankaasi lagu lafaguray mashruuca laga hirgeliyay Banka Wajaale, waxaa laga beerayo, faa'iidada laga helayo iyo sidoo kale faa'iidada uu leeyahay bulshada iyo sidoo kale dowladaba.
Hadday suuragal tahay in gobolkii aynu ka fulin karno, si aynu runtii shaqala'aanta baahsan ee guri walba taalla, dhaqaala xumaha runtii dalka ka jira, mashaariica noocaas hadday bilaabmaan oo ay hirgalaan, furan bay noqdaanoo intaasoo mashaariico kala duwan baa dalka iman karaya. Marka hawsha mashruucaas runtii aanu aada ugu faraxsannahay, aan rajeynayno mashaariicihii hore ee kokoobnaa ee laga fuliyey gobolka si lamida iyagana inayn kana u fulino oo inoo hirgasho.
Shirkaddan Faro waa shirkad ay leedahay dad reer Somalilanders ku leena ofisyo jaararka waddan dalkeenna dhowr meelood, Kenya, Ethiopia iyo Rwanda. Giddigood waxay ku dagaalamayeen runtii mid walba siduu u qaadanayo, because dad Somalilander baa le. Maxaa yeelay, hay-addan waxay qasab ku noqotay inaynu waddankeenna keenno.
Wixii technical aanay ama professional aanay iyagu qaban karin mooye, shaqaalaha oo dhan waanay reer Gabiley noqdaan.
Mashruucani waa mashaariicda aynu u baahnayn marka hore inaynu inagu raadsanaba oo aynu doondoonano oo cid inoo fulisa aynu raadino, laakiin alxamdulilah Faro oo reer Gabileya.
Aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa hay'adda, waana nula shaqaynaynaa. Waa horumarkii aanu weyneen u baahnayn, beri noogu dambaysa ma garanayna horumarkaa.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa hay-adda maanta ogolaatay, inoo soo diiqday in ay maanta Gabiley mashruuca Wajaale wax ka soo saarto oo ay inoo maalgeliso.
Dee dalkaagii oo ay u timid haayad maalgelinaysaa waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, adoo gurigaagii jooga oo nabad qaba.
Hay-adda Faano inay horeba noogu soo degdegtay ahayd, waanu u baahannahay, waynu u wada baahannahay.
Wixii ummaddeenna faa'iido u ahna inaynu soo dhoweynaa waa waajibina saaran.
Anigoo ka wakiila deegaanka Wajaale oo jiif caaqilkii ah, waxaan leeyahay wixii wax soo saara aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa.
Hadday manfac tahay xoolaad, hadday kuda tahay, hadday shaqo tahay, hadday biyo tahay, hadday baa tahay, intoo dhanba.
Beeraha xooluhu cawska noo cunaan, loodii baa noogu badatay oo qoodi qoodi baanu leenahay. Faa'iidadii halkaas noogu jirtay hay-adda iyo wasaaraddu waxay noogu bedelayaan.
Anfacaya horta raayiyan annaga wuuna anfacayaa.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa mashruucaasi. Mashruucaana waxaan leenahay.
Waan ka nasiib badan haan u malaynayaa dadka kaloo dhan, waayo degmadaydii iyo bankaygii bay imanaysaa mashruucu.
Waxay noqotay hay'ad shaqaalaha ugu badan ay helaan gobolka Gabiley, maadaama uu helay Banka Wajaale. Waxaana leeyahay Ilaahay naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta.
Waxa weeye waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqran. Aad baan u soo dhawaynayaa mashruuca Wajaale.
Shirkaa wada tishi ee hay-addeenna Faana iyo madaxdeennu inoo wadaan, aad iyo aad baanu u taageeraynaa.
Horta guud ahaan waan soo dhaweynaynaa. Waa mashruuc wax ku-ool leh oo u baahan iskaashigii ama waxa weeye inaan ka maarano raashinadii la soo dhoofinayey.
Marka aad baan ugu faraxsannaho dadkii deegaankii in mashaariic intaa la eg oo welibana isdaba socdaa inuu soo gaadho.
Si ay mashruuc ay wadaan u hirgalo una midho dhalo, noqdo mid faa'iidaysanaya o guulaysanaya. Qodobkaasina waa muhiim.
Wuxuu ka soo baxaa uu ka imaadaa Gabiley buu ka imaadaa. Wax soo saarka dalkuu sameeyo isagoo kooban, haddana 70% ku dhow.
Geeska Afrikana weliba waxbuu ka gaadhsi waxbaa ka gaari karaa. Runtii mashruucaasina waa mashruuc qiimihiisa leh.
Waanu ogollahay, waanu iskiin berbertaagaynaa inaad wax ka qabataan, inaad maalgelisaan.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa hay-adda mashruucan qiimaha badan keentay.
Qorshaha xukuumaddu ka leedahay gobolka Gabiley runtii waa qorsho weyn oo ay tusoo itaabsiiya. Mashruucaasi waa 20 milyan.
Dee maanta in gobolkii cagaarnaa uu noqdo magacii iyo beerihii ay is yeeshaan oo aynu maanta noqonno Somaliland halka cuntada u soo saarta inaynu noqonno, waxa weeyaan waa waxaan aad iyo aad Aan ugu faraxsannahay weeyi.
Waxay ka muuqan doontaa kolba sida aad u hirgelisaan mashruuca maanta beeraha wasaaradda beeruhu ay idinkala shaqaynayso ee hay-adda Pharo hirgelinayso.